Bareeg haddaad qaban, adigana yaa bareeg kuu qabaa? Bareeg laguma qabaa.
Waa in ka dhammaystira dhinac naga mara degebi ahaanba.
Dadka markay heshiis yihiin inay wax dhammaystiraan. Dad ayagaba dagaashan wax u qabsamaya haba yaraatee ma jirto.
Baahida ka baahan lahay u dhahay, haddaan soo galo u dhahay geerishkeed.
Ayadoo magaalada Garowe ay ku kulansan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ayaa shalay maalinnimadii shalayta ahayd masjidka ku yaala madaxtooyada Soomaaliya khudbad dheer waxaa ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, taa uu ku sheegayo in aan loo joojin doonin dastuurkan cid walboo ka hadasha. Haddaba amuurtaa arrin ku saabsan ayaan mikrofoonka warbaahinta Danan la dhex qaadnay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna ra'yigooda ku cabireen sida tan.
Sigaa noo sheegay, macnaha ololihiisaa ka mid ahayd iyo wixii noo sheegaa ka mahay dunidana heshiis laha. Dunida hala gaaray horta Soomaalidii inay heshiisiyaa laga rabaa, ma inay waxa kala diro lagama rabo. Waxa waaye saa Soomaalisa markii la dhaho qodob waaye, qodobkii aan ka rabnaa dastuurka inay madaxweynaha keligiis inay go'aan bedelo wuxuu bedeli karo ma. Waxa waaye horta dastuur inay afka ku bilaariyo ma fiicna. Dastuur waa nabaaye, waxaa lagu heshiiyey ku heshiiyeen inay keligiis qaato macquul maaha. Waa inay iskala tashadaa, waa inay hortiisa meesha joogay, madaxdii horaa joogta oo tii ka horreysaa joogta. Waxa waaye waa inay dadka la tashadaa oo Soomaaliya heshiisa aan ka rabnaa, laakiin Soomaaliya oo kala tegayso dastuurka haddii macnaha waxaan ka maqlahay xukuumadda hadda joogto joojinayo dadkaan celinayo, macnaha looma joojinayo, bareeg loo qabanayo. Bareeg haddaad qaban, adigana yaa bareeg kuu qabaa? Bareeg laguma qabaayo. Waddankaana waxaa guri aad leedahay aad ka talinayso maaha. Waa Soomaaliya oo aad u jeeddo oo halkeeda meesha maraayo oo iska keena lagu dhahay, ma kala dar laguma dhihin. Marka waa looma joojinayo haddaa adin laguma joojinayo.
Aan raalligay waxaan u arkaa in dastuurka la dhammaystiro, waana ka soo horjeedaa shirka ka socda Puntland. Sababo jira waxaa waaye annaga ma rabno dastuurkan sidiisa ilaa dhibaato nagu noqday iyo maxnad. Waa in ka dhammaystiraa dhinac naga mara degebi ahaanba. Khaasatan magaalada Muqdisho dhibana ayay u tahay sheeg dastuurkan ama maalin kasta mashruuca ah. Sidaas laajligeed waa inuu dhinac naga maraa. Sidaas ayaan u arkaa inuu dhinac naga maro. Waxaan u arkaa talagelin qofkii rabaa inuu xafiiska uu leeyahay cabashada ay leedahay inuu aadaan u arkaa. Uma arko waxa waaye in shirar iyo fawdo iyo dhibaato in la aado uma arko. Sababtoo ah madaxweynihii dalka ayaa taagan, kaala wixii aad aragteed ku bedeli karto la imaw, miiska imaw, la hadal, maxuu ahay ku dar, laakiin bilaa macno darro oo sheeg maxuu ahay fawdo ayaan u arkaa arrinka hadda ay sameynayaan madaxweynayaashii hore. Waana ka xuma iyagoo madaxweynayaal hore ah inay sidaas ay ku dhaqaaqaan, aad ayaan uga xumaa.
Dad ayagaba dagaashan wax u qabsamaya haba yaraatee ma jirto. Halka wuxuu soconayaa markay dadka heshiiyaan. Horta dadkaa la isku keenay hala heshiisiyo, hala mideeyo, markaa kadib dastuur ha loo gudbo. Laakiin dad ayagaba kala maqan macnaha in macnaha oo la yidhaha dastuura loo samaynayo lama samaynayo, waxba ma soo kordhinayso. Wallahi waxaa la isugu keeni karaa waxyaabo fara badan. Ismaqal inuu jiro, bulshada la siiyo codadkooda, qof walba waqtigiisa uu qaato. Madaxweyne Xasan waqtigiisa asaga laftiisa uu dhammaysto, wax buuqa aan la gelin. Qofkii markaas cid walba markaas ka shaqaynaysa nabad unbaa dadka isku keeni karto. Laakiin dad qof dad dadka kala diraya waxba ma soo saa'iidinayaan. Waxaan jeclaan lahaa Xasanna waqtigiisa in loo dhaafo, asagana dastuurkii waxaas ka hor inta uu jaaniska haysto kursiga ku fadhiyo inuu dadka isku keeno, horta uu mideeyo, kadib dastuur ha loo gudbo. Aadaan u mahadsantihi, waan idin salaamaya dhammaan.
Wallaahi waxaan hungurile laisku haystaa, wax kale laiskuma haysto. Masaajid laisku haysta maba arkinba aniga, diin laisku haystana maba ujeedaba. Hunguriga laisku haystaa. Guriga hadda gadaal naga dambeeya dhismihiisa waa dhammaaday mo. Dowladdana waxaa la rabaa dhismeeda inay dhammaato oo wax walba dhammaadaan. Laamigan waa la dhisay, waa la dhameeyey. Gurigu waa la qurxiyey, maa guryaa la dhameeyey hadda Xamar la dhisay oo la qurxiyey oo la dhameeyey. Marka dowladdan dhismeeda maba dhammaadaba, qabiilow ahaana, qabiilow ahaana. Marka innaga waxaan ku gaarnay 48 sano, annaga yay eel nagu ridin, eel yay nagu ridin, nagama soo saarayso. Eelka haddaan ku dhacno waa ku dhimanale. Annaga masaakiinaan nahay. Waxaan haddii naga soo afjara iyo naga soo afjara, waxaad igu wareejisin webiga oo Afgooy anaa iskale halaygu wareejiyo. Ani intaasaa igu filan, Koonfur Galbeed ahay, intaasaa igu filan, halaygu wareejiyo. Intaasaan qaadanaa babaaygaas ambaas. Ani madaxweyne anigaa lai dooro, markaan anaa waddankaas soo afjaraya. Dadka qur'aanaan ku akrinaa qur'aan. Sababtu waan u leeyahay waktigii aan nugu dheeraaday, ani madaxweynaha lagu wareejiyo waa istaahila. Anoon shilin haysan webigaasaa igu filan, webiga Koonfur Galbeedaa igu filan. Madaxweynaha haddii lagu wareejiyo.
Anaa sharxay, anoo shilin haysan oo jeebkayga haysan, askari wax walba, technico wax walba qorona, webigaasaa igu filanba. Haddii ya bismillaahi raxmaan, war hal bilo, hal bil, hal bilaa la ii qabana. Aniga waxaan lisma jijiidayo. Hal bilaan kusoo gebagabeyn lahaa, waxa saysanaya male. Keligay maaha, keligay maaha, dhalinyaray odayaalaan samaysana. Waa soo afjaraa wallaahi. Maya, isigaa gundigu wax ku xirtay, baahida ka baahan lahay u dhahay, haddaan soo galo u dhahay geerishkeed. Isigaa galay, waa dherganaay, ha ka dhergay, haddana aragno hadduu ka faa'iidaayo. Waxaan isigaa dhexda u xirtay, haddana garabkiisa Allah galo. Isiga aa laga rabaa inuu isfurfuro, waxaan uu soo dhameeyo, soo afjara. Isigaa waxaan u dhaartay. Heesihii Samataraa ka socda meeshaan. Heesihii Samatar ma taqaanaa? Aa ka socda heesihii Samatar. Haddaan laga saarin, wallahi waxbuu hagaagi maayo. Ani saasaan leeyahay. Horta heesaha ka tulaad qaata, heesihii hore ma dhegaysateen? Hamari qaraamiyaa la dhegaystaa. Waxaan leeyahay, ii sheeg maamiyaasha waxa fadhiya, ii sheeg magaciisa, wasiirada iyo baarlamaasha waxa fadhiyaan ma arkino. Heesaha hamarigii qaraamiyaasha hala dhegaysto. Horta marka la dhegaysto, ujileedaha lagala baxo. Ya waxaan la soo afjarayn, aan dhammaanayn. Marka ani day iri ma lahayn, fiiri Itoobiyaankii, wallahi inaan iri lahayn, haddana waa kana Iraan leeyahay. Marka ceel may rabaan inay nagu ridaan. Ya waxaan hala soo afjaray. Guryaha dhismada waa la dhameeyey, laamiga waa la dhameeyey, isbitaallo waa samaysay, guryo waa la dhisay. Dadka qalbigooda maa la qurxiyo? Marka haddii la qurxin, saan lay lagu soconaa, dhibaato weyn waaye. Annaga dhibaataa noogu jirto. Marka odayaasheenna annagaaba xanaaqay. Markaan anna markaan waxaa iga go'an inaan webigaas qabsado, ciidan samaysto, aan iska dego. Ya ambaas iyo babaaygaasa igu filan.
Cabdulaahi Yare, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.